Farxaa Ilaahayna waxaynu ka rajeynaynaa inuu inoo sii socdo horumarka hay-adaha dowladda iyo qaranka oo dhan. Shaqo kale hayaan oo ah xuquuqdeeda inay ilaaliyaan, qofna inaanu qof ka xadgudbin. Xuquuqda dastuurku qofka siiyey muwaadinka ayay boliisku ilaaliyaan oo toogu weyna. Dadkuna waxay degaan oo nabaddu timaadaa markuu qofku xuquuqdiisa helo. Waxyaalaha boliiska kor u qaaday inamadii ka soo baxay shaqadii qaran oo ciidamada halkay ka galeenba kor u qaaday oo ka dhex muuqda iyo dowladda meesha galay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dul istaagay arrimaha doorashooyinka Somaliland.
Doorashada qof walba waxaa saaran nabadgelyadeeda. Baryaha waxaa bilaabmay in sawirada ay leeyihiin xisbiyada qaranka iyo ururaduba in dadka qaarkii jeexjeexaan farfareeya. Maalin dhaweyto masallaha waxaa ka dhacday sawir uu leeyahay xisbiga Wadani ayaa la daldalooliyey. Boliisku way soo qabteen raggii geystay, laba qof bay ahaayeen, mid sanad iyo dheeraad baa lagu xukumay. Xalay magaalada Hargeysa waxaa ka dhacday in la daldalooliyo la jeexjeexay sawirro ay leeyihiin xisbiga Wadani iyo ururka Kaah. Boliiska waxaa ka codsanaya qof kastoo waxyeelaha ku kaca ama xisbi qaran waxyeela ama fitna abuuraya wax tuura in deg deg loo soo qabto, sharcigii la mariyana la mariyo. Waa ta qura ee xaqu ku imanayo. Xisbiyada waxaa faraya dhammaantood iyo ururada tartamaya inay wacyigeliyaan oo ay ka adkaadaan taageerayaashooda, waayo waa waqti dadka si aada xasaasadda loo kiciyey oo social media laga kiciyey oo dadka xisbiyada ka hadla qaar badan ka kiciyeen oo dadka iyo dhalinyarada iyo dadka caatifiinta halkaa ay marayso xasaasiyaddooda. Waxaa kaloo ku darayaa qof wal oo Somaliland maanta oo codaynaya inuu isweydiiyo doorashadu muxuu ka doonaya. Ma wuxuu ka doonayaa qofku jecel yahay inuu noqdo madaxweyne oo la doorto ama xisbi? Ma wuxuu ka eegayaa si qabali ah oo u leeyahay waxa kale waxay dib qoladayadu ha soo baxdo? Ma wuxuu ka eegayaa in ay noqoto doorashadu cidda la doortaa urur, xisbi, madaxweyne? Ma wuxuu ka fikirayaa qofkan warqadda ku ridaya in ay noqoto mid hore loogu sii wadaayo qarannimada Somaliland dhinac walba, difaaceeda, nabadgelyadeeda, ictiraaf doonkeeda, isku haynta dadkeeda? Haddii aanay doorashada sidaa qofku aan uga fikiraynin, waa khasaare codkiisu, waayo doorashadu waxay u dhacaysaa horumarinta qarannimada Somaliland.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa yidhi:
Waxaan dhammaan furayaa dadka Somaliland codka bixiya inay taa ka fikiraan, codkoodana nabadgelyo ay ku ridaan. Haddaad nabadgelyaba gaarsiin weydo doorashada ood qas ka abuurto, khasaarad u keentay Somaliland. Taasi waa iga dardaaran cid kasta oo codaynaysa. Dadka tartamaya ama ururahaadeen ama madaxweyneyaal waajib baa saaran. Haddii aanad aragtida Somaliland wax ku eegin marka hore oo aanad adugu tusaale af iyo adin iyo fikir Somaliland dardhaba oo Somaliland waxay doonaysa u socdaan lahayn, khasaarada ummadda gelinaysaa ogow. Waayo ummadda intaa leeg waxaad ku hogaaminaysaa waxaa koow oyna wadeeqa oo cod kugu jira in la ilaaliyo qarnimada Somaliland oo ku dhisatay dhiig iyo naf iyo wakti aan cidlo qiyaas karin. Markaa taa wixii ka hooseeya qofka ka fikirow khasaarada addoon dalka u keenaysa. Ilaahay waxaan ka rajaynaya inay doorashadu ugu dhacdo si nabad ah. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya inay horumar iyo wanaag iyo jacayl inoo soo kordhiso. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu horumar Somaliland ugu sii roonaado oo horumariyo oo aanay doorashadaasi xaraf iyo qas iyo wax Somaliland dib u celiya aanay keenin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xadhigga ka jaray howl weyn oo loo bineeyey ciidanka booliiska Somaliland, 16 xafiis cusub, kaalin shidaal, cisbitaal casri ah oo ciidanku yeelan doono, dhammaantoodna laga maalgeliyey miisaaniyadda qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu madaxweynuhu shahaadooyin guddoonsiiyey dadkii ka qayb qaatay dhismayaasha kala duwan ee loo hirgeliyey ciidanka booliiska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana madashaa lagu soo bandhigay masraxiyad ka hadlaysa kaalinta ciidanka boolisku ay ku leeyihiin horumarka qaranka iyo guulihii ciidanku ku tallaabsaday.